May maantay soo saareen shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen kuwii tartamay, 10 nin bay soo saareen. Marka iyo guddidiiyo marka ina Jabuutaawi marka hore meeshuu macaanaynayay, isagu de musharax ma hayni oo maad aragtay, waa la iska garanaya ina Jabuutaawi inuu musharaxayni. Marka kuwa kalunbaa meesha isku jiijiidanayay. Marka Cabdirasaaq Khaliif aan ka dhex arkay ku jira isaguna musharaxiinta, iyo mid Jamaal la yidhahdo Warsangeliyo Farmaajo waxaa jira wasiirka qorsheynta. Marka wax dhib la maaha, buildingna bil wax saawsi weyn maaha oo laga sheekeeyo, waa waxii dee la iska yaqaanay. Marka horta taas waa taa weeyaan. Laba wiigii dhoweyd Jaamacadda Camuud seminaar ka dhacay, waxa lagu soo bandhigay ay TV-yadeennuna baahiyey, maca TV-ga qaranku joogay oo agaasimaha Jaamacadda Camuudna ka hadlay, dhalinyarta seminaar loo dhigayo malaha hay'adaha keenaan umalayn in Bay iyo Bakool macdamaha ay leeyihiin lagaga sheekeeyo Jaamacadda Camuud dhexdeeda, si ay Soomaaliya ay aan Soomaaliya ku naalno, khararada sabankaana la dhex wadanka lagu faafiyo oo maad aragtay lagaga sheekeeyo oo maad aragtay dad wax loogu dhigo. Horta taasi dee waa wax soo socday weeyaan. Xukuumad ka hadashay ma jirto, qof ka falceliyana ma jiro. Wasiirkana kuwan buu la mid yahay. Hadduu yidhaahdo maad aragtay waa Banaadir baan salaamayaa iyo hadduu yidhaahdo waxaan salaamayaa Iraagweyne, waa isku mid. Waxa kale oo iyaduna jirto meeshu inay dowlad maad aragtay dadku ay shaqadeedii lahayn oo maad aragtay aad moosi dadkan meelaha laga soo ururiyo. Waxaa ku garanaysaa madaxweyne dhan baa madaxweyne shir jaraa'id ka casuumaya. Waxaa inigu maad aragteen madaxweyne wasiirro u yimiday intuu qaabilo shir jaraa'id u qabtoo kale madaxweyne inaan casuumaya? Protocolkana kuma jirto, shaqa dowladeedna kuma jirto, shaqa shakhsiyaadna kuma jirto. Madaxweyneyaashu markay is casuumayaan, safiirada warqada la isugu dhiibaa, warqada la isku diraa. Safiiradu waxay wadanka u qabtaan waa waxaasi weyn, wax kale dalka kama shaqeeyaan oo ilay roodhina ma iibiyaan, biyana ma miismiisaane. Waa inay labada dal maaragtay xidhiirkooda ka shaqeeyaan. Marka madaxweyne baad arkaysan shalay toole in la hoos dhigo warqad loo qoray laga uu leeyahay waxaan salaamayaa, waxaan casuumaya madaxweynaha Jabuuti, qofka horey inuu yimaado inuu noqdo. Marka dee administrationkii oo dhan baa soo fashilan, kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey. Marka madaxna meesha u sarreysa la taabto unbaa dee hadduu xanuusto dee kuwa kalena way xanuunsanayaan. Marka anigu wasiirkan maanta hadlay wax dhiboo dee uu sameeyey buu ma arkay, wixii jirun buu sheegay. Dadkuna ha ku baraarugaan baan leeyahay. Marka wixii dalka dee laxjeclo ka qaba, dalku intuu fudud yahay ha la daba qabto, hana la gaadho. Waxaa soo iftiimaya laga hortegayaa maad aragtay caalamka oo dhan maanta ay ka soo socda. Xasanna waynaga arkay inuu dhowr iyo afartan qof kaxaystay suu lacagtii dowladdiisa u dhaco. Dee taas waxba nagama gelin, laakiin innaga dee mar walba dagaal buu nagula jiraa, dagaalkuna dhammaan maayo. Haddii lagu ictiraafiyo, haddii lagu ictiraafin, dagaalku wuu soconayaa. Waa in loo diyaar garoobo dagaalka. Maalinta lagu ictiraafo inuu dagaalkaa joogsanayaa sugin, ku ka weyn baa ka lagu soo qaadi doonaa, ku gacanka hadalaa iman doonaa. Waa in loo diyaar garoobo oo maaragtay guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo dowladdana la garab joogsado. Dowladda waxay ku gardaran tahay in loo sheego si qaladkeega u toosiso. Madaxweynaha waxaan leenahay, wasiiramaa dooran, xashiis baa soo urursatay, babar labaad bal bundaad kale dib noogu furo, bal qoladan bal hore nooga bedel, dadkii way ka soo boodeen. Meel kuu ron ma jirto, hadday amnigii tahay iyo hadday meel kale tahay. Meesha hudheerkaaba joogay, bal wax iska bedel madaxweynuhu baan leenahay. Ha uga horeeyaan welibana maad aragtay ka madaxtooyada joogiyo maad aragtay kii maanta hadlayay iyo. Marka waan isalaamaya dhammaantiin, dad kalean uga baxay bal iyagana.
Waayahay, inkastoo Daahir soo horreeyey, laakiin inantaa boqoradda doonaysa hadalka soo wada kooba oo yiri mar hore tiri isii markaa boqoradda hadal noo maadha waan ku siinaya inaadeer, laakiin Daahir Faarax baan iyar kaa horreysinaya because intii ugu horreeyey yimi.
Balaaskan ku banaana dad kale soo qabsaya ama yaa ido hadduu la dhaho.
Ay way haddii cidi joogto kolley hoosta degme ayaa fadhiya, laakiin malaa way shaqaynaya.
May walaalo, may walaalo, anoo waan iska dhegaysanaya sii wixii hadlaya, dhib male.
Ay way soo dhawow.
May, waan idin wada salaamay. Wax dee warkii oo dhan waa dhammaystiray. Intan horta odhan lahaa caawan yara kacsanaayo, waan yara xanaaqay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa unaynu ka hadlayna waxa weeye waan arkay ninkan ee laleeyahay waxbuu ka hadlay, ninkoo aan lagu noqnoqda aanay fiicnayn, laakiin macnahan ka xanaaqaya waxa weeye dowladdu cadaalad ha samayso, wixii khalada ha wada qabato. Waa taas, waa dinka arkay marka maayirkii waxaan arkay Hargeysa oo la saxeexday, warba muudka gal, oo Jigjiga tagay oo wax la saxeexday oo laleeyahay Soomaali lagu sheegayo hadda nowdan. Marka wallahi ma garanayo waxa Jigjiga xitaa ina geeyo wax loola maayirkii miyaa taa maqasheen idinku? Markaa maayirkii baa wax la saxeexday. Ma haddadan baan qola soo daynaysa intaan idinka maqlay baan soo dhageystay. Maayirkii kaluu la saxeexday ee Jigjiga waa meeshii dhibaatadeena laga soo abaabulay. Maxay Jigjiga kuu kordhinaysa? Iyadii baa gaajoonaysa.
Marka waxaad moodaa wallaahi inaynu yaraa maaragtay arrinteenu aanay jecsanayn. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa sax, wadanku ixtiraaf buu u socdaa, meel wacan buu maraya, waa lagu dhooqeynaya. Laakiin wallaahi waxaan u lahaa dowladda u fiirsada waxaad shaqaalaysiinaysaan, waxa madaxda ka dhiganaysaan wadanka. Qof kastoo khalad ka galayna dee sharciga ha la hor keeno. Ninkan la leeyahay maanta wuu hadlayna, waa inuu wuxuu ujeedadu ka lahaa iyo sida wuxuu dadku waxay leeyihiin wuu halmaamay. Qofku wuu halmaami karaa, laakiin waa inuu dee caddeeyo, dee uu ka raaligeliyo meel Somaliland oo dhan ku dhantay inuu qalad galay. Kuwa kale hare u qaldanaayo wadanka joogana sharciga la hor keeno oo cadaaladdu sarreyso. Anigu waxaan ka xanaaqsan inaan kaa u yara maagay waxa weeye, mid baa qof baa hadlaya, gruubkii xaggaasoo dhan wada khaldanaana waxay joogaan Hargeysa ee wadanka iyo dalka iyo qarankaba ka galay khalad. Waa la wada baashiray, wax lagu dheelada lagu sibka baabula wuxuu ku hadli jiray waa anigii ogaa sidii nin madaxa kolba meel lagu soo dhaweynayay. Marka waxaan leeyahay war cadaaladdu, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cadaaladdu ha sarreyso, qofkii khaldan ha la qabto, kii qaranka dembi ka galay meel ha looga soo wada jeesto. Laakiin waxaan anigu ka xanaaqsanahay ninkan ereyga yidhi giddi mid walba qolka magaalaba qolka soo furat oo kuwa kale ma ka soo furataan ee khaladka ku jira. Waa inta aniga inta i diiratay, laakiin wallaahi dadka ma kala jecli. Waxaan jeclay dadku inay iskooda mid noqdaan. Dee bar haddii layga yara xanaaqayna raalliha layga noqdo. Se wadanku wallaahi siyaasadiisu ma wanaagsana marka runta laga hadlo oo runta la sheego.
Waxba maad samayn, waxba maad samayn.
Siyaasadiisu waa aad bay u jilicsantay, aad iyo aad bay u jilicsantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu halka wanaagsan inagu beego insha Allahu. Waxba anu kuma dheeraada hadalku, mana jecli inaan in badan dowladda eedeeyo, oo waxaan had iyo jeer ka fekeraa cadowgaa ina maqlayo oo waxyar haddaynu sheegno way buunbuuninayaan. Sidaa darteed wallahi anigu kuma tacadibo. Waxaan had iyo jeer wanaag ha laga wada taliyo. Alxamdulilah, dee waan idin salaamayaana.
Waad mahadsantahay inaad aad baad u mahadsan tahay. Bal Axmed Bashiirre waa inoo joogaa. Bal Daahirow, labadaada mir tuur haddaad soo yar gaabinayso. Axmed Bashiirre waan siinayaa, Nomad waan siin doonaa. Ii wada samra.
Maya, waan insha Allah waan soo gaab. Horta waa wada salaamantiin dhammaantiin.
Wadista balaanaya inaad meel kuma banaana, waan kusoo qabanaya. Ah, waqta jay markuu soo ku soco.
Waa salaamantiin horta dhammaantiin. Horta dhibka jira waxa weeye, dhibaatada ugu badan ee jirtaa waxa ay tahay horta iminka dee mucaarad baan anigu ahaayo xooga ma ogta dabeedna, laakiin markaan iminka dalkii u fiirsada xaaladiisa, dowladda ka jirta, dagaalka dibadda ka socda ee ka socda, ma garanaysaa, Xamar iyo Koonfur, ka dibadaha inagaga socda, ka dowladaha inagaga socda, waxaan is yidhi malaa dalku xamili kari maayo in iminka dagaal caadiya dowladda iyo lagu qaado, ma ogta, laakiin in la isku dayo in wixii khaldana la iftiimiyo, lana tuusiyo oo wax loo sheego hadday dee wax qaadanayaan, laakiin aan mucaaradad xoogan oo kheyral caadiya dhakada laga saarin ayaan horta anigu runtii goostay.
Kaa qaad.
Laakiin waxaan anigu kaloo doonaya inaan halkan yaro sheego oo precise gareeya waxa ay tahay dhibaatada jirta ee iminka ugu faraha badan leh waxa weeye, iminka nin baa hadlay, wuxuu ku hadlay dee waa la wada arkayey, wixii calooshiisa ku jiray uunbuu dee isagu yidhi, oo wax lala yaabo maaha. Laakiin meesha waxa taallaa inay haddii ma garanaysaaye ay dowlad dee ma garanaysaa dalka iyo dadka si wacan uga fikiraysaa jirto, way casili lahayd. Isagu hadduu damiir leeyahayna apologize buu waxaan intuu ka bixiyo buu iscasili lahaa, laakiin waxaasoo dhami ma jiraan. Haddaba haddii xataa la yisiraahdo casila, mushkiladda meesha taalla horta dalkan qabyaalad baa rogtay, dalkii qabyaalad baa baabi'isay. Madaxweynuhu iminka hadduu is yidhaahdo bedelkaa oo ku bedel mid kale, waa inuu doonaa mid reerkooda ah. Intuu kii reerkooda a raadinayay ee uu islahaa reeraa, ma garanaysaa, qanci ayaa horta xooliya fadhaal kala dhacayaan oo aan laba soo helaynin. Mid kale oo reeraha kale ama cid kale aana kuma bedeli karo, oo wixii dee 4.5 iyo balaayo waxaan la garanayn bay ku maxay ahayd ku meesha ku joogaan. Haddii la bedelana dee halka kan waxaa soo fadhfadhiya nimankii Ictisaam iyo nimankii saraawiisha gaagaabnaa iyo odayaashii xunxumaaya. Waxa kan markii horeba keenay baa xanaaqaya oo odhanaya ninkaanu meesha kuu dhiibana nundhi soo noo shaqaale yaa ku yiri eri. Waxyaabahaasaa horta jira.
Oo odayada dee kursiga saare muxuuba ugu hamranaya imka? Mar haddii kursiga lagu saaray nina looma hamrado, taadu waa inay socotaa.
Wuu u hamranayaa runta marka laga hadlo. Eeg iminka waxyaabaha khaladaadka ah ee dhacaya waxa weeye, iminka markii hore handaraab baynu ka cabanayno. Dalka reer Somaliland waxay yidhahdeen wax handaraab la yidhaahdo Ayaa jira oo dalka waa la handaraabay.
Imikana waa free size.
Imikana waxaa jira, imika markuu magaalo tago, Burcuu tagay baa layidhi, $50,000 buu siiyey odayaashii reeraha oo Suuriya uu yidhi cuna moogtay. Marka odayaasha tanna waa intii koofiyad baclayaasha ahayd ee meelaha markii horena u kaambeyn garaysay.
Horta lacagta iyagoo isku dilay baa ayaantii hore la sheego ku heshiin waaye, ma heshiiyeen ma qaybsan?
Wallahi adigu markii dambe iska heshiiye moogta, laakiin horta kolay xaggaa bariga si 50 buu u dhibay baa layidhi, oo 50kiibaa dhibaato ayaa dhibaato kicisay.
Hore way kala
Marka eeg, dalkii qabyaalad baa ka jirta oo wareerisay moogtay. Marka inagu halkaynu taaganahay ee ka fekerayno iyo waxa meesha yaalla lagu hayaana way kala duwan yihiin. Reerii baa laga fekerayaa, hebel qanci, hebel kale qanci, kan sida khaladka u haddaad imika eri dadka yaad keeni, adeerkiibaa xanaaqaya, ninka kale halkaa kasoo boodaya. Dadku Ilaahay buu leeyahay iyo dalku ma og tahay. Imika nimanka kan xunxun ee meesha jooga ee anigu dowladda dan kama lihi ee ictisaamka lagu sheegayo iyo magaranaysaa waxa kan la yidhaahdo salaadiinta.
Waxay inoogu soo shidayaan baa la yidhi Nairobi.
Masaajid baan ku tukaday, ma ogtahay? Masaajid baan ku tukaday naadir. Marka waxaa kaga daran foolxumada iyo maryaxumada ay magaaladii lasoo galeen. Kiishashkii daqiiqda lagu guri jiray intay kala jeexeen bay surwaal ka dhigteenoo dhexdaasuun ka jeexeenoo misay wax markaa galdaqiiqeed
Adiguna aad baad u caydaa nimanka, waa reerka kale.
Galdaqiiqeed bay saraawiil ka dhigteenoo markaasay kugu hor tukanayaan, moogtay? Mid anigoo xanaaqsanan Anigoo xanaaqsan oo ka xanaaqsan oo masaajid jooga oo tukanaya oo ayaa mid iyagii halkan soo taago, mid kale uu nacamlaynayo.
Mara leeg baa la waayay miya?
Markaasuu wuxuu ku leeyahay, markaa marawaxad baa ii baxayso, anigu dee waan gubanaya. Masuu yiri suldaanka ka baktiya marawaxadda. War suldaan lahayne, warada suldaanka meel geeyo, xagga meelaha ku tuji baan ku nidhniyo ya ma fahanta? Wallaahi been idin sheegi maayo. Markaasay saa i eegeen oo yaabeen, ilaan lalama hadlee. Markaasuu kii soo eego, masaan ana eego dee, markaasaa la aamuso. Marawaxadan annagaa u baahano, suldaanka sheegaysana suldaanmana meeshaa doonta gee baan ku yiri. Baalkan
Miyuu naga naf weye? Miyuu naga naf weye?
Weliba markaasuu kiish kiish ka toshay, gal daqiiqeed buu ka toshay surwaal, ma ogtahay? Oo ee galkii daqiiqdu inta la kala jeexay unbaa xaggana qeyb la mariyo, xaggana qeyb la mariyo, la tolay uun, moogto? Misaad yaabay war waxa yacni wax ka badan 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 oo aan la ekayn buu sitaa.
Maxay isaga badiyeen maryahana? Marya leegu xidhan waaye.
Dee midda kale labada wuxuu joogaa labada low baa surwaalkuna u joogaa.
War caawa dee kuwaad ku miistay warka kale taate.
Anugu kuwaasaan ka anigu dowladaba kuwana igaga daran, ma ogtahay? Oo ilaa ma fahanteen? Marka horta dalka nimanka waalaya ee dowladuhu aanay ka dhaqaaqi karin ee aan waxba laga qabsan karin waa taa. Marka waan ka baxay, dee wax badan baan ka sheekayn lahaa, laakiin waqtiguna iska xun yahay, waana habeenbadh. Odayaashii jay iyana waa kuwana waa soo galeen, dee waa kaa. Marka waxaan u malaynayaa Muuris waa igu raacsay arrintaa nimankaa kiishka toshay.
Wallahi nimankaa waad ku tuftay caawa, si saxa baad ugu tuftay. Waayahay, bal saaq baan siinaya, waad ku tuftay wallahi bilah. Inantii aan islahaa, haddii aan islahaa way jaanis bay waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Jimco mubaarak.
Haa, bisinka soo qabadee, bisinkaa hoosta joogtee. Sii daa, sii daa inaad.
Nabigeena ku saliya, maanta waa Jimce. Haddii aan idhaahdo waan laba shay baan sheegay, intii badan waa sheegteen, anoo soo koobaya. Walaahi horta hadalka maanta ay weli wasiirku waxaan u arkaa hadalku dayida oo wax badanoo hore laynagu soo dayey, wax walba waan qaadanay. Dhinacna anagoo eegin inaan dowladda dhaliisheeda toosino oo mucaaradad adag sameyn, maadaama cadow badan ku xeersiin, iyaduna toosinta iyo tusaalaha waa inay qaadato shacabkan iyo kitaabkii iyo aad ugu dhaarateen inaad danta Somaliland iyo qadiyadeeda ka shaqaynaysiin inaad kaga dhabaysiin, oo qofkii fashi khaladka u weyn oo kala gala Maroodi Jeex iyo Banaadir shaqa iskuma leh. Marka qofkan wixii qalbigaaga ku jiro uurku kaa xadaa, inay qofkan uuna aaminsanay Somaliland bay ku tusaysaa iyo inay amba waxay noqon karaysaa in lagu dayo shacabka.
Wallahi wallahi ku dhacdo ku soco.
Yaado.
Ceeb baa ku dhacday haddii qof ceeb ku dhacdo.
Ha, isagoo inuu raaligelin bixiyo, waayo shacabkii uu cashuurtooda qaadanayay, hooyada tamaandhada iibisa ka kale maxay ahayd, Dharka yar iibinaya, waxaa ishooda ayaa iyo cuqubadooda ku dhici. Kitaab bay wada dhaarteen hadday wasiir yihiin, ilaa madax, ilaa mijo, ilaa madaxweynaha. Qadiyadii iyo waxay dadkan doonayeen cadaankaasi ayaa uga furfuran. Markasta war sidaa uu sheegay inankii injineerka, warar baad akhrinaysaa dibadda ka imanaya Maraykankii, maxay waad farxaysaa, shan kaloo hagaradaamuun baad arkaysaa subax walba lasoo toosaysaa oo ay sidaa usii socoto dowladdu. Hadday noqoto waxaa la rabaa ku dhiirashada unbaa Maraykanka ka maqan. Wax walba waa lasoo bandhigay maanta, meel ayna gaarin bay gaarsiisantay qadiyadeenu. Cadow badan uu ku xeersan yahay, hadday kiilka shanaad noqoto, hadday noqoto maxay ahayday meel kastoo Soomaali kaa xigto afarta koorba iyo dowladaha weyn oo China, Turkey, Masar, Qatar ka mid yihiin. Marka waxyaabahan iminka hadday noqoto lacagtii Soomaaliya laga guddoomiyey, maalintii dhaweyd uu wasiirka yidhi Maareeye, nin Soomaaliya ka hadlayay, waxba ma jiraan meesha u kala calaf doonta. Wasiir baa Somaliland ka hadlay baa lahaa oo yidhi
Caawa intaad halkan caawa hadda telefoonaan la hadlayay, moogtay dagaalkii ugu cuslaaba ka socda meeshii caawa Laascaanood. Ina Jabuutaawi baa laga reebay musharaxnimadii, moogtay.
Ciidamadii Laascaanood Waxaa isku madhaan
Waxa xabad dhacaysa malayn maysa.
Waad inoo sheegi doontaa horta, Daahir.
Insha Allah. Marka waxa weeyaan, laakiin khaladaadkan isdaba joogay dowladdu kala soo in less than 2 weeks ilaa intuu Ted Cruz soo saaray, kol Xamse Warfay cadowgii kasoo jeediyay qadiyadda Somaliland lagu casuumo, imageka bixinayso, kol lacagtii Soomaaliya iyo guddigan ictisaamka ee ku dhex jira guddigii abaaruhu ay isku soo sawiraan. Waxaan oo dhan siyaadii sirdoonku ogyihiin, laakiin doonista Maraykanka ka weyn. Shalay oo ugu dambeysay 3 bilyan ayuu Imiraad kula galay si uu wado tareen uu sameeyo min Berbera ilaa Addis. Waa wax weyn oo usoo kordhay weeyaan wadanka, laakiin dowladdu ha is adkayso. Siday dadkeeguna waxay usoo jeedinayaan dadka kale xijada ee ag taagan ee difaacaya, waxa loo baahan yahay inay bedesho. Wasiir baa yidhi beesha caalamku sidoo hadalkii Maareeye ku taageeraya, intay wax kuugu ballan qaaday hadhowna kaa goosanaysaa, sidii uu wax ku lahaa lacagtaasi ay caafimaadka Soomaaliya loo siinayay. Waxba ha sugin, taadan ay imaanso. Haddana maanta wasiir dhanoo dad 2500 oo arday oo qalinjabinayna hortooda lagaga idhaahdo waxayna 34 sano weligood maqal, waa fadeexad bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Weli madaxweynihi fadhiya dee haddii sidii kii lahaa qoryaha qaato waxba ma qaadaysiin dagaalama, haddii layska daayo weli lagu sii hayo xilka, waa fashil, waa fashil. Amba inuu ninkaasi soo joogsado oo maadaama Ilaahay kashifay uu halkaasi dadka kitaabkii iyo diintii ugu dhaartay uu eego oo uu dhahdo qadiyaddii Somaliland anu waan ku khaldamay, shacabkayga waana raalli gelinayaa, si uu ugu adeego maxay ahayday hal qabtiran oo fiicanna mid walba wasiiraba amnigeennana ilaashano. Labadaa wiigee ka hadhay ilaa Sebtembar inta iskuullada la gelayo, arrimo waaweyn ay soo bixi doonaan insha Allah. Marka amniga la adkeeyo oo dowladdu wixii dhaliilo loo toosin in lagaga bilaabo amniga madaxweynaha. Oo maanta waxaan maqlayay laba qof ama dadkii uu keenay Khadar wasiirka madaxtooyadu ee ilaalada madaxweynaha inay dad qaar kamida xidhan yihiin, waayo cadowgii haddaad soo dhaweysatid
Waliba saddex nin baa xidhan baa la yidhi horta arrintaas.
Haa, inaad markaa waxaa jirta inuu iska adkeeyo madaxweynuhu saddexdaa nin wixii laga dareemay. Waxaa jirta ninkan u ah taliyaha madaxtooyada ayaa shaqadiisii u deynin Khadar, nin amnina wax ka garanaya maaha. Wasiirkii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, mid walba wixii shaqadiisii u dhexgalaya. Marka ninkaasi horta aad iyo aad buu u dayacay hadday noqoto xukuumaddii iyo amnigii madaxweynahaba. Dadka khibradda lahaa ha la soo celiyo, madaxweyne amnigiisa ha la sugo, maxay dhahay sirdoonkii ha la soo celiyo, amniga isku duubni baa loo baahan yahay, wada waxqabad iyo wadajir baa la baxdeen annagoo intoosinayna wadajirkii waa inay ka muuqato dowladda. Waar xitaa hadduu haa kii Muuse Bixi walaalkii, waa inuu Cabdiraxmaan Ciro kaag muuqdo. Taabaa wadajir ledhaa iyo dadkana adigu maadaama bidid daabka yeeshid laabtasta dadka iskugu qaboojisid soo dhaweey, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay maxay ahayday qof kastoo dowladda wax ka haya. Shicibku hadday khaldamaan aduu toosi, laakiin adigii dowladda markaad markasta khaldanti dee waxqabad iyo wadajirkan lama arkaye, waxay noqonaysaa kala tag iyo tafaraaruq iyo maxay ahayday wax waxqabadoo jiraana ma jiro. Ka dhabeeya haddaba waxaan afka ka sheegaysiin, Ilaahay wuu arkaya cashuurtooda oo dadka qaadatiin.
Anugu waanadaa baan usoo jeedinayaa dowladda. Kolley dad ku xidhan ama u agdhadhow way dhegeysanayaan. War Ilaahay ka boqo, kitaabkaad ku dhaarateen shacabkan ugu adeega. Wixii caqabad idinku ah ha u joojin madaxweynaha iyo intii laxajeclo ka leeg waaga xeersan haddii noqoto ictisaam.